Bismillahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, Hotel Elite waxaad ogaaday in la wareegay, isla markaasna hadda waxa uu khilaaf xoogan soo kala dhexgalay taliyaha guud ee ciidanka, taliyaha NISA iyo taliyaha gobolka Banaadir. Xaalad adag ba halkaasi yaa ka taagan. Taliyaal kale oo ciidamada oo ku sugan jiidaha hore ayagana waxay sheegayaan inay kasoo bixi doonaan jiidaha, isla markaasna magaalada Muqdisho ay soo gaari doonaan. Odowaa, taliyaha guud ee ciidanka ee xilka laga qaaday, isagana weli waa hareereysan yahay, iyadoo ilaa hadda xal aan laga gaarin. Magaalada Muqdisho xaaladdu waxaad moodaa inay weji kale inay yeelan doonto, waan falanqeyn doonaa. Haddaa tana dhankaas iyo Hargeysa ama Somaliland, iyadana xaaladii ka taagneed Sheekh ilaa hadda xal waaro lagama gaarin. Dadkuna weli way gododsan yihiin, waxayna taagan yihiin ilaa hadda meydkii la aasi maayo, tallaagada ayuu ku jiraa, suurtagalna ma ahan xasuuqna loo geystay inaan sida iyada ah inaan ku hilmaanno. Boorama waxaa lagu xiray nin isaan u dhaqaaqaya shacabka reer Boorama oo weliba si aad ah ay maanta uga falcelinayeen. Barnaamijkan waxaa ugu heliyay saaxiibkay Gooni ila falanqeyn doono. Gooni waa kusoo dhaweynayaa. Saad la socotaba, magaalada Muqdisho xaaladeeda way sii cuslaanaysaa. Waxaad moodaa dowladdu inay weeraro kala duwan inay qaadayso. Odowaa xalay ilaa hadda xilligan meeshiisa waa lagu hareereysan yahay, inkasta oo weerar toos aan lagu qaadin oo ciidanka ilaalis ay saaran yihiin dabaqyada korkooda. Sidoo kale Hotel Elite waa la galay. Weliba wuxuu sheegay mas-uulka iska lahaa in qaraxyo waaweyn in gudaha mataa hotelka in la geliyey oo la doonayo hotelkaas in dhulka la dhigo oo la baabi'iyaba.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta dowladda Federaalka Soomaaliya waxay baaritaan ku bilowday maanta Cabdicasiis degmada dhan. Hadday ahaan lahayd xeebta Liido, hoteelada ku yaallo, ilaa hadda waa la sheegay, laakiin kale keligiis lama gelin. Ilaa dhowr hoteelo ku taala xeebtaa la galay. Marka asaga dee caan waa ileedka ugu caansan oo nin siyaasina uu leeyahay. Marka taasaa ileed aad loogu sheegay, hubaa laga soo bandhigay iyo hubaa laga soo bixiyey waa la dhahay. Marka almuhim aan waxaan aaminsanahay in ninkaas ganacsada ah oo awalna dadka Soomaaliyeed dhacay oo nin sidiisaba tuug ah, in maanta maxaa la yidhahdaa la baaro dhulkiisa, hub laga raadiyo, wax ceeba ma ah. Sababtoo ninkan Sheekh Shariif ninka u imaanayo waay oo mar walba dagaalka wax ka horinaya. Sheekh Shariif dadka ku dhiirigeliya inuu kamid yahay la sheegay inuu dagaalamo. Oo weliba hadda wuxuu markuu hadlayo wuxuu yidhi Xasan Sheekh siyaasadda isku haynaa. Dee adoo ganacsada hadda Xasan Sheekh isku haysa siyaasad, shalayna asaga aad la shaqaynaysa, shalay markaa la shaqaynaysa Xasan Sheekh wuu fiicnaa miya? Maanta markaa aad ka tagtana Xasan Sheekh ma fiicno. Dadka siyaasiyiinta waxay u sheegaan dadku waa sidaas. Baaritaanka marka hadda Odwaana loo leeyahay, Odwaa waxaa la sheegay dhowr afar tiknika oo asaga leeyahay inay dagaalka qayb qaateen. Meeshii gaariga la gubayna dee saddex wiilaa ku dhimatay oo gaarigii dowladda laga gubay. Marka Odwaa dadka lagu dhegay oo kamid yahay iyo kan Hotel ila iskala labada ninba. Labada nin waa jufa ahaan hoose Sheekh Shariif islama ahan, laakiin kore waxay ka wada yihiin Harti Abgaal. Saasaa marka loo beegsaday si aanay aaminsana oo siyaasad ahaan ayaa loo ceersanaya, dowladda ugu ceersanaysaa. Midda kale, hadda baaritaanada weli ma joogsan oo way sii socdaan. Odawaa marka gurigiisa waxaa la yidhahday galitaankeedu wuxuu dhahay warqad oo maxkamadeed hala keeno, guriga ha lagu baaro. Haddii ay taas ahayn, aniga wuxuu yidhi in la baaro suuragal waa ma yeelay. Marka ciidamadu waa dul dhooban yihiin, kamaysa tegin. Magaalada Muqdisho waxaa kaloo la baaray Exfiora, madaxtooyada, ereyada madaxtooyada, guryo ku dhegan waayo Exfiora. Qof kasta National Theatre iyo madaxtooyada waxaa u dhexeeya Exfiora. Exfiora xataa waa la baaray oo hadda madaxtooyada ku dhegan waayo. Waxaa kaloo la baaray degmada Xamarweyne, guryo kamid ah xaafadda aniga degana xataa waa la baaray. Waxaa la baaray degmada Shangaani oo iyadana shalay meesha Sheekh Shariif lagu joojiye ah, ayadana baaritaana ka socda. Marka mar haddii ay wax dhacaan, dowladdu waxay raadinaysaa marmarsimo ah inay hub raadinayso, waana wax lagu yaqaano, horena way dhici jirtay. Markaan waxaan aaminsanahay baaritaankaasi mid siyaasadeed inuu yahay oosan ahayn mid maxaa la yidhahdaa sax ah oo hadda magaalada Muqdisho amnigeeda waa la ogaa.
Laakiin dowladda waxaa lasoo bandhigay dowladda inay adeegsanaysay diyaaradii droniska ay Daacish isticmaalayeen ee Imaaraadka laga keeni jiray.
Walaa horta
oo xitaa hotelkii meesha u deganaa Sheekh Shariif ay ku weerareen.
Horta maalin dhaweyto Sheekh Shariif meeshiisa gantaalo badan kuma dhicin saan aaminsanahay, laakiin Khayre markii oo Howlwadaag joogay waxaa la sheegay drones in la isticmaalay.
Drone isticmaalayna.
Ha, aniga wiil in la shaa meesha jooga waa weydiiyey, waxay dhaheen diyaarado isqarxiyo, drones kuwa isqarxiyo yaa meesha ku qarxay. Ana marka waa fiiriyey.
Marka in madaxtooye la baaro soo maaha, because dee Xasan baa isku bedelay alqaacidii.
Maya, Xasan hadda intoo meesha joogo hubkaas isaga u haysta oo waxaa uu isticmaala, cid baaraysa malaha, waddanka hadda asaa haysto.
Cid baarina
Markuu asaga ka baxo, ninka kaloo yimaado haddana qabsanayo meesha. Hadhow marka Xasan in lagu weeraro laga yaabo daroonka hadda asagoo soo iibsaday. Hadhow markuu xil ka dego asaga lagu weerara, baasha wareegto waay. Sababtoo shalay hadda goor markii oo Farmaajo u haystay Hotel Maa'ida lagu weeraray ayagana, Shariif iyo Xasan. Marka nimankan inay isweeraraan waa isku yaqaanaan, dadka Soomaalida lug goynaan mogye, siyaasiyiinta way iska warqabaan. Hadda waxaa howlo kala socdo, arrinta way isbeddela dhici doono, Turkiga ku dhex jiro, meesha ku dambaysa ogaan doonaa. Laakiin siyaasadda markay joogto, khilaafaadkan iyo waxaan socda iyo taliyaasha militariga iyo Isqabqabsigaan waxa way sii kordhayaan oo waxa siyaasadeed waa siyaasaddaa saameynaysa.
Xitaa taliyaal baan arkay oo jiidaha ku jira leeyahay annaga weliba Shabeellaha hoose joogo kusii jiri mayna meeshan, waxaan tegaynaa Muqdisho.
Ha de maya, horta markay aad waxaa waaye dagaal aa gashid oo dagaal siyaasi aa gasho, horta sumcadaada waa dhimanay.
Waa run.
Hadda Odawaa kaleeto saddex jeer oo taliya militariga soo noqday, oo mar wuxuu soo noqday maxaa la yidhahdaa waqtiga Farmaajo, Xasan Sheekh waqtigiisana laba jeer oo noqday. Marka taliya military oo saas oo kaleeta maanta oo kale inuu dhex galo siyaasad ma aha, sababtoo darajada oo gaaro waa sarreeye gaas. Ninka sarreeye gaas gaarsiiyana waa Xasan Sheekh. Maanta inuu marka yidhaahdo Xasan Sheekhaan la dagaalamaa oo ninkii darajadaas gaarsiiyey, ceebay ku tahay. Kuwa kale ayagana mucaaradka la jiro iyo kuwa dowladda la jiro ayagana dhahayo madaxweyne horaa weerarina, ayagana ceebay ku tahay. Waddankan waa iska wareegto, mid ninba maroo qabsanaya. Markaan waxaa leeyahay siyaasaddaa ku milmina. Haddaad qabiilkaada lagu soo duulo la qabiilaa loo socdaa, qabiilkaada hadda waa dhihi kartaa qabiilkayga difaacana, laakiin nin siyaasiya aan difaacaya u dhimanaya sax ma aha. Hadda wiilasha maxaa la yidhahdaa dowladda iyo mucaaradka isku darkooda, Khayre iyo Shariif, Shariif hal qofaa ka dhintay, Khayrena saddex qofaa ka dhintay, dowladdana saddex qofaa ka dhimatay. Dadkaas hadda yaa u dhinteen lama garanayo waxay u dhintay. Hadda waa meel loo raaco ma leh. Ana marka waxaa aaminsanahay nin maxaa la yidhahdaa Cadaawjiib la yidhahda hadlayo, wuxuu yidhahday dagaal siyaasiya aniga ma gelayo, dagaal siyaasiya Khayra uu heelinayo dagaal uma gelayo dhah. Laakiin wuxuu yidhi haddii beesha Mursada lagu soo duulo oo la yidhahda dhulka Mursada la qaadana, dowladda Soomaaliya maxaa qabiila Mursada u socday lagu dagaalama dha qabiilkayga waa difaaca, laakiin ma gelayo yidhi dagaal maxaa la yidhahda siyaasi oo hal nin oo siyaasi aan ku difaacayo. Ninkaas siyaasi inuu wax waayaa laga yaabaa, ana sumcadda iga dhimato.
Adiga gooni ma geli dagaal qabiil?
Ma ana dagaal qabiil nama geli lahayn, mid ana weligay qori ma qaadin barto.
Kow.
Nin qori qaado oo maxaa la yidhahda dagaal galo, horta dagaal kama baxayo.
Waa run.
Waddankan waxaa ugu soo tegaba inaan qori qaadin waay, oo inkastoo dee Muqdisho aan tago, aniga mar walba aan tago, haddana weligay qori inta qaado xabad ma ridi.
Dhankaasi Hargeysa weli xaaladdu way adag tahay, beesha Subeer Awal qayli badan bay iga wadaa.
Walaa horta Subeer Awal waa lagu dhegan yahay. Waxaa la sheegay maanta jabhad inay baxday buurta Sheekh ay gashay. Jabhad kale waxaa la sheegay buur ayadana ku taala Hargeysa duleedkeeda inay galeen. Laba jabhad oo beesha Habar Awal durba baxday.
Laakiin waxyaalaha la yaab kale waxaa weeye intuu madaxweynaha soo diray ergo oo u yiri taga meesha hawsha xalliya, markii xalka la sameeya wuxuu ku yidhi 2 maalin kadib aan sii deynayaa ninkee, oodba iska taga. Xalka la gaaray wuxuu yihi marka?
Xal ma jiro dee, 2 maalin kadib waa been. Wuxuu isleeyahay qabtaan intay damto baasha waxaa la yidhahdaa hal waxay dadkana way waxay yidhahdeenba jidka weli waa u xiran yahay. Waxaa kaloo ay sameeyeen weli xabadda way socotaa oo dadka waa loo adeegsanaya. Jidkana way xireen, waxay yidhahdeen kama tegeyno. Waxaa kaloo usii dheer in la yidhi meydkii lama aasayo oo dhaawacyada xataa daaweyn fiican waa loo waayo.
Ma jirto.
Dhaawacyada Sheekh ku dhaawacma 17-ka 15-ka ah ilaa iyo hadda dhakhtar fiican may haystaan. Iska dhaaf xataa Hargeysa iyo magaalooyinka waaweyn, magaalooyinka yar iska dhaaf, magaalooyinka waaweyn xataa haysan dhakhaatiir oo Somaliland waa la ogyahay.
Waa run.
Marka waxaa aaminsan Cabdiraxmaan Ciro inuu isku diray cid kasta oo Somaliland joogto, dagaalna uu geliyey, xaalad jahwareerna Somaliland uu gelinayo. Habar Awal iyo ayaguna waa kala guureenba. Habar Awal waxay dhahan dagaalan qaadanay, Cabdiraxmaan Ciro anaga islama joogi doono, ama asagaan soo xirayna gacanta ku dhigayna xukumana ka tuurayna, ama asagaana qabsanayo anaga kobta hoosteeduuna gelin doonaa, wax ka dhexeeya ma lehe dhehen. Xaaladdu marka meel xuna ku socotaa. Waxaa kaloo jirtay Cabdiraxmaan Ciro in lagu eedeynayay oo dowladda Iiraan hadda eed u soo jeedisay maamulka Somaliland in waagii la weerarayay Iiraan in laga isticmaalay oo koofi jirta ay isticmaashay dhulkooda oo gantaali iyo wax laga tuuray oo Azerbaijan la sheegay, Somaliland waa la sheegay, meelo kale waa la sheegay. Waxaa yidhi marka wadamo badan noo xisaabsanaya liiska noogu jiro inay beegsadaan marka aan rabnaa ay dheheen oo hadda Xuutiyiinta Yemen aan u adeegsanayna. Marka dee howlo badanna way jiraan. Cabdiraxmaan Ciro intii uu joogay waxyaaba badan oo qaladaad ah ayuu Somaliland ka dhex sameeyey, waana mid oo ku fashilmi doono saan isleeyahay in xukunkana uusan ku siiyin doonin.
Yuu sameeyey Dhankan Boorama ka waran, waa iyadana buuq baa maanta ka taagan.
Boorama dee nin hashala hadlayo oo dhaaranay ayaa maanta xabsi rukub la siiyey.
Halyey ahaa.
Haa. Marka dee waxaa waaye haddii mar oo Godobiirsiga haddii ay ahliyayga usoo baxo, mid lacag lagu laalusho iyo mid xabsiga la geliya noqonayo.
Lama ogole.
Aa, lama ogolo. Marka waxaa waaye ma Godobiirsi oo moodo waay ninkii dhihi jiray Jaamac Shabeel.
Sheel ahaa.
Aa, marka Muuse Biixan iga dhaaranayo Godobiirsi ma imoodo, Godobiirsi waxa halees laga dhigtay noqdeen.
Hadda tusaale yar, hadda meeshan Sheekh dhib baa ka dhacay soo ma? Mudaaharaad baa ka dhacay, station baa la gubay. Howlaha hal mar ma maqlisay iyagoo laleeyahay war iska duminna magaaladiina? Laakiin nimankan waxaa la dhihi magaaladan iska duminna.
Magaalada iska dumin waxaa la dhahay waa lidin burburaya, idinma naxariisanayo waay.
idin dhisi mayna weye.
Taasay u leeyihiin magaalada iska duminina. Marka waxaan aaminsanahay Samaroon waxay hadda xoog u leeyihiin Ciise, laakiin Isaaq iskama celin karaan. Hadda kor waxaan joogi jiray waddan la dhaho South Sudan 2012-kii ilaa 2016-kii afar sanaan joogay. Niman waxaa jiro magaalada Juba caasimadda iska leh oo gagaabka la yiraahdo. Waa qaylinayaan dadka, caynayaan nimanka dhadheerka ee waddanka haystay caynayaan oo Dhingaha iyo Nuweerka caynayaan. Haddii marka nimankaas dhadheerka mid kamid oo soo galo, kulligood hoosay fiirinayan. Hadal ma jiro ha. Waa kala dhuumanaya. Marka Gudabirsiga waxaa umalaysaa nin Isaaq hadduu yimaado Inay shib dhahayaan. Marka Isaaq uusan joogin, Ciise iyo waxbaan dilaynaa iyo laandheerana inay leeyihiin oo malaysaa. Taasna dib wax fiican maahan. Waxaan dhihi lahaa cadaaladda hala sameeyo. Haddana howlo badan ka soo kordhaya gobolada Salal. Wararkeena dambe insha Allah ku falanqeyn doonaa.
Aad u mahadsan.